Kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu kula yeeshay xafiiskiisa aqalka madaxtooyada madaxii hore hay-adda magaceeda loo soo gaabiyo UNFPA, Master Sheekh Siisi, oo loo bedelay dalka Zimbabwe, iyo weliba Francois Farax oo ah ninka bedeli doona Master Sheekh Siisi, madaxna ka noqon doona hay-addan UNFPA ee Somaliland kala shaqaysa arrimaha caafimaadka, gaar ahaana awoodda saarta goobaha xanaanooyinka ama MCH-da, ayaa kulankaasi waxa uu daaranaa sidii loo sii sagootin lahaa madaxii hore hay-adaasi, loona soo dhoweyn lahaa madaxa cusub ee hay-adan. Markii kulankaasi dhammaaday ayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Suleymaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, waxa uu si kooban u sharaxay waxyaabaha lagaga hadlay muddadii uu kulankaasi u socday.
Wuxuu madaxweynuhu xafiiskiisa ku qaabilay madaxda hay-adda UNFPA, oo kuwana ay tegayeen, kuwana dalka lagu soo dhoweynayey. Madaxii hore ee hay-adda UNFPA, Sheekh Siisi, oo la bedelay, loo bedelay Zimbabwena, waanu sii nabadgelyeynanay oo madaxweynuhu wuxuu guddoonsiiyey shahaado. Francois Farax oo ah madaxa cusub ee hay-adda UNFPA Somaliland iyo Soomaaliyana madaxweynuhu uu soo dhoweeyey. Hay-adda UNFPA waa hay-ad si weyn nooga caawisa arrimaha barnaamijyada adeegyada caafimaadka ee dalka ka socda, siiba kuwa hooyada iyo dhallaanka. Waxay aada u taageeraan MCH aada u badan, tababaro badan bay bixiyaan, kits ama daawooyin bay keenaan. Marka runtii waa hay-ad hay-adaha UN sida muhiimkaa noola shaqeeya, aadna noo taageera. Marka waan ku faraxsannahay inaannu shahaado guddoonsiino madaxii hore UNFPA, madaxweynuhu guddoonsiiyo, annagoo uga mahadnaqana shaqadii wacniduna la qabtay, isla mar ahaantaan aanu soo dhoweyno madaxda cusub oo ku jiro, saan sheegayba, Francois Farax oo ah madaxa cusub ee UNFPA.
Gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Siilaanyo, ayaa shahaado sharaf ku maamusay madaxii hore ee hay-adaasi, kaasoo uga mahad celiyay sidii fiicneed ee uga shaqaynayay arrimaha caafimaadka, gaar ahaana Somaliland. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Siilaanyo, ayaa sidoo kale si diiran u soo dhoweeyey madaxa cusub ee hay-addan loo soo magacaabay.